Hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage, noqolo haween yahay, noqolo haween yahay, noqolo haween yahay. Hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage, noqolo haween yahay, noqolo haween yahay.
Asxaabteyda, kan aa ujeediin waa buskud laga sameeyey sanjabiil. Waxaan ugu talagalay dadka waaweyn, insha Allah aan u sameyn rabaa. Sideen u sameynaa? Waa marka baaquligan aan rabay inaan ku sameeyo oo fruitka loogu talagalay wuu igu yar yahay. Marka waxaan ku sameynayaa saxan fidsan, insha Allah. Asxaabe, waa kana buskudku, waa soo dhamey, tiradoo ka badisa arkaysaan, waa kaasaa, because family badanaa nahay, Ilaahayna barakeeyo, maasha Allah. Waa kana buskudki, saa arkaysaanba. Kana waxaa waaye sokorta. Sokorta waxaa waaye like sokorta budada ahayd oo tiramisuug loogu talagalo waaye. Kan waxaa waaye caanaha oo macaanka ah waaye. Saa arkaysiin, waxaa kaloo ku daraa subagii aa ku darayaa, insha Allah. Marka inta ii dhig, intaana isku qasayaa. Inuu iga jilcana ma rabo, inuu iga adkaadana ma rabo. Marka qaybta u horeysa idin tusinaa, insha Allah. Waa arkoosiin wax yar oo jilcan yahay, sidaan mala rabo inuu ahaado. Wax yar aa kusoo darayaa oo buskud ah. Haddana qaandadana isticmaalaha ii fiican, tan waa laga fiican yahay, tana isticmaalaha. Sokorta marka haddii sokorta shiidneyd aysan kuu aalin, waxaa samey kartiin. Hooy, naga jooji alaabta, jooji alaabta. Waxaa sameyn kartiin hadhowtii, maxaa la dhahaa, isheeg, buskudka aa kula shiidaysiin. Ma fahanteen? Buskudkaa shiidaysiin, buskudkaa iskula shiidaysiin. Marka saas ula socda, insha Allah. Haddii sokorta waaweyn kuu taalo, problem ma jiro iidane. Buskudka aniga hadda taasaan diyaarsada marka hore, marka mana ku darsanin. Waxaan soo xasuustay inay ii taalo tii tiramisuga iiga hirtay, marka taasaan isticmaalay. Laakiin labada nuucba waad isticmaali kartaa, insha Allah. Is ula soco buskudki. Okay. Saa arkaysaan waa kaya. Marka hadhow qaandada ku dhedhejina inuu sas kugu dhegdhega bisaan rabay, waana kaa isku dhegdhegayaa. Caanaha waxaa waaye caanaha macaanka ah waaye, laakiin meeshan waxaa ku qoran iyagoo macaan inayna ahayn ee diet yihiin. Sidaas darteeda kuwii macaanka ah waa kana, xataa waa soo gatay, laakiin waxaan iska ilmaha sokorta ha ka badinin, ilma yar raacun rabo. Marka wax yaroo sokoraan ku daray iyo caanahan aan macaanka ahayn. Marka buskudkan sidaan bakeeriga uga diyaarsanaya idin tusinayaa, insha Allah. Sida aan u diyaarsanayo aa idin tusinayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo waxaan soo karinayaa wixii aan korka uga shubayay oo laba nooc ah, laba nooc ah. Nooca ugu horeeya markaan diyaariyo wax yar waa idinku soo noqonaya, insha Allah. Asxaabe, waa kana buskudku, waa soo dhamey, tiradoo ka badisa arkaysaan, waa kaasaa, because family badanaa nahay, Ilaahayna barakeeyo, maasha Allah. Waa kana buskudki, saa arkaysaanba. Kana waxaa waaye sokorta. Sokorta waxaa waaye like sokorta budada ahayd oo tiramisuug loogu talagalo waaye. Kan waxaa waaye caanaha oo macaanka ah waaye. Saa arkaysiin, Waxaa kaloo ku daraa subagii aa ku darayaa insha Allah. Marka inta ii dhig, intaana isku qasayaa. Inuu iga jilcana ma rabo, inuu iga adkaadana ma rabo. Marka qaybta u horeysa idin tusinaa insha Allah. Waa arkoosiin wax yar oo jilcan yahay, sidaan mala rabo inuu ahaado. Wax yar aa kusoo darayaa oo buskud ah. Haddana qaandadana isticmaalaha ii fiican, tan waa laga fiican yahay, tanaa isticmaalaha. Sokorta marka haddii sokorta shiidneyd aysan kuu aalin, waxaa samey kartiin. Hooy, naga jooji alaabta, jooji alaabta. Waxaa sameyn kartiin hadhowtii, maxaa la dhahaa, isheeg, buskudka aa kula shiidaysiin. Ma fahanteen? Buskudkaa shiidaysiin, buskudkaa iskula shiidaysiin. Marka saas ula socda insha Allah. Haddii sokorta waaweyn kuu taalo, problem ma jiro iidane. Buskudka aniga hadda taasaan diyaarsada markii hore, marka mana ku darsanin. Waxaan soo xasuustay inay ii taalo tii tiramisuga iiga hirtay, marka taasaan isticmaalay. Laakiin labada nuucba waad isticmaali kartaa insha Allah. Is ula soco buskudki. Okay. Saa arkaysaan waa kaya. Marka hadhow qaandada ku dhedhejina inuu sas kugu dhegdhega bisaan rabay, waana kaa isku dhegdhegayaa. Caanaha waxaa waaye caanaha macaanka ah waaye, laakiin meeshan waxaa ku qoran iyagoo macaan inayna ahayn ee diet yihiin. Sidaas darteeda kuwii macaanka ah waa kana, xataa waa soo gatay, laakiin waxaan isla ilmaha sokorta ha ka badinin, ilma yar raacun rabo. Marka wax yaroo sokor aan ku daray iyo caanahan aan macaanka ahayn. Marka buskudkan sidaan bakeeriga uga diyaarsanaya idin tusinayaa insha Allah. Sida aan u diyaarsanayo aa idin tusinayaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo waxaan soo karinayaa wixii aan korka uga shubayay oo laba nooc ah, laba nooc ah. Nooca ugu horeeya markaan diyaariyo wax yar waa idinku soo noqonaya insha Allah. Waxaan diyaarsanayaa wixii aan ku dari lahaa. Sidaa arkeysaanba waxaan ku shubanayaa bakeeri caano ah. Hal bakeeri waaye, saddex bakeeri oo caano ah aan u baahanahay, kaas way badan tahay waxa aan isticmaalayo. Sidaan horeba idinkugu sheegay, bakeerigaas mar walba idinka dartiinaan u isticmaalaa. Cabir kalaa ii yaalo. Waxaan isleeyahay walaalahaaga wax noo faa'iiday ku dhahayaan, wixii ka faa'iideysan karaan mar walbo soo geli. Saddexdan bakeeri oo caano ah waxaa lagu darayaa strawberrygaas aa lagu daraa. Caanaha fridge noo geli. Waxaa loo shidayaa dabka. Kaali iisha dabka. Waa ka dabkaa loo shidayaa. Dabka markii loo shido intaan waxaa lagu darayaa warangada. Warangadiyaa lagu darayaa. Warangadii aabe. Xoogaa sokor ah aan ku daraa, wax yar oo sokor ah. Bakeeriga haabkiis waaye, waa ujeedin bakeeriga, laakiin kii yariiska ice creamka loogu talagalo waaye, wuu yar yahay. Xoogaa ayaa ka reebe. Marka qaandadii saan dhex waayo. Waatanaa warangada. Warangada waxaa ugu dari doonaa gadaal, sababtoo tahay.
Iyada waa ogtihiin way adkaanaysaa. Teeda labaad waa ogtihiin waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaa, adeeg. Marka strawberryga waxaan rabaa inuu aada u bislaado, minta taqo oo caanaha iyo asiga la kala aqaan waayo. Marka strawberrygan diyaariyo, koley idiima sheegayo. Kana 2 qaandi keliyahan ku darsanayaa. Markaan soo diyaarsaday kadib waa idinku soo noqonaa. Ma rabo inuu videoga idinku dheeraado, qaraabo, saas ula socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Waxaan idin soo marinayaa salaan qaali ah. Asxaabey, maanta waxaan sameynayay wax yaroo, maxaa la dhahaa, buskud ah. Buskudkan maxaa waaye, colorkiisa ewroba noqdee, colorkiisa saxda ah muu ekaba. Asxaabe, waxaa arkosiin waa buskudan shiiday. Buskudkan waaye, ma ujeediin? Kan waaye digestial dhahaa. Kana laba xab, laba bac ah waaye. Hal bacaada inta ku jirto, hal bacna waa kana, waa shiiday. Sidaana u shiiday, geedkaana ku shiidayaa, sidaasaa ugu soo ridayaa, ujeediin. Markaas waa soo shiidayaa. Markaan kan sidaan kuugu shiido, waxaan u diyaarsaday subagan, aan u diyaarsaday buskudkan. Fruitkan waa diyaariyey, wax kalaa lagu sameyn rabaa, laakiin waxaan dhan way diyaarsan yihiin, laakiin wax kalaa lagu sameyn rabaa. Intaana ujeediin dhan waa kana, way diyaarsan yihiin. Butterka sidoo kale, kan mascarpone waxaa waaye, kan maxaa la dhahaa, double cream wuu diyaarsan yahay. Kan waxaa waaye chocolate, laakiin insha Allah si gooni ah aa idin kala tutusi doonaa, aa idinkuugu kala qaadi doonaa. Tana waa chocolate sidoo kale, caano laga sameeyey. Kan waxaa waaye strawberry, waan isticmaali rabaa. Kan cornflowerkan waxa waaye, maxaa Soomaali ku dhihi jirnay, muxuu ahaa kii xalwada lagu daraayo, magaciisa ii gooye. Saas waay. Marka waxa duubaayo wax dhan dhas ay ii siinaya, laga daba cararo u baahan yahay. Marka kan waxaa waaye, haa, waranga waaye. Waranga waa Soomaali, kii xalwada lagu sameynayo waaye. Wax yaraan ka isticmaali doonaa, 4 qaande ah, laakiin laba qayb aa laga kala samey doonaa. Qaybtan marka hadda waa kana, waxaan sameynayaa qaybta buskudka lagu hormarinayo. Dhalashadii wiilkayga iyo dhalashadii gabadheyda aa isla noqdeen maanta. Miday ahayd, midna beri waaye. Marka maadaama maanta shaqeynayna, beri off nahay, hal beriyaa un dabaaldegay aan dhahnay. Geedan qeyladeeda waa idiin diida, asxaabe. Waa kaasaa buskud. Asxaabta qaara waxay dhahayaan wax kasta mana tusi, wax kastana YouTube-kii yaabo horta soo qaylinayaba intaa dadki la gaarinba. Yaa ka yaray fareenkaada ka yaray, waxa u duubeysa 10 daqiiqiyo ka badnaanin aabo lagu soo dhahaabo. Waa kana horba jarag le hal mar leela sii, waa ujeediin. Waa soo qasaa, waa idin tusinaa, waa soo dhameynaa insha Allah. Marka qaybtan waa kana, waa dhameeyey. Buskudkan kale hal shuboo kalean ka dhigayaa insha Allah. Markii aan soo shiido oon butterkan kusoo qaso oo alaabta kale, laakiin diyaariskeeda in idinla tusiyo maahan oo he ya qaraaw. Waxaan rabaa, ma fahanteen, inaa waxaa ku qanacdiin, aad ka heshiin meesha insha Allah. Way iga batay, gadaala ugu darsanaa haddaa hal mar shararag siiyo insha Allah. Hadduu ka bato ma xirmaayo, mujeedino. Marka wax yaraan ka bixinaya. Marka buskudkaan aan soo shiida oo idin joojinaa meeshiina sii joogsada, sii rogaya, halay sugo, yaa layga tagin. Asxaabe, waa kasaa, waa diyaariyey, mujadiin. Waa strawberrygii, caanihii iyo waxa waaye 2 qaando oo maxaa la dhahaa cornflowerki ah ama geedeen xalwada lagu karsanaaye. Diyaaray noo tahay.
Meeshan wax noogu diyaarsan waa bakeeriyaasheenii quruxda badnaa, bakeeriyaal iska dhaadiga, baaquliyaasheenii yaryaraa bakee oo loogu talagalay fruitka. Buskudkii waa kaa, sidaasaan kasoo dhigay. Kan waa buskudkii iyo caanihii oo laysku daray. Marka waa ku shushubale, hadda waa kusoo qurxinayaa, waa soo qurxinaa. Markaas waa idin tusi doonaa insha Allah. Sidaasaa dheheysaa, waxaa ku qurxinaysaa bakeeriga insha Allah. Waa u badinaa buskudka, xoogaa waa ila yaryahay. Waa kaaya, saas aa usoo qurxinayaa. Laba laba xabaa idin tusinayaa. Bakeeriyaashan waa iga jajabeen, saddex xabaa iiga dambeyso, lix xabay ahaayeen. Lixdan xabaana maantaan keenay, xataa way iga jajabeen badanaa, because markastaan fruit ku diyaariyaa, markaasaa dhulka loo deynahaa ku dheh. Marka sidaasaan usoo diyaarinayaa. Waa kana, sidaasaan u diyaariye. Qaybtan buskudkaas intaas lee ka dhigaya, ka badinaya, because waxaan ku shubi rabaa laba shay oo hor leh. Xag ku hay, bakeeriyaashu qabo. Markaan sidaan ugu shubo, waxaan gelinayaa fridgeka. Waxaan gelinayaa fridgeka because wuu kulul yahay. Waxa kaloo lagu shubayana aaday u kulul yihiin sidoo kale. Marka inay isdhex galaan ma rabo, ay isdhex galaan. Marka waa arkaysaan buskudkii korne waxa waaye, maxaa la dhahaa, waxaa ogeedeen. So hadalkaasaa idinka tusinayaa. Waxaa idin tusi doonaa markaan dhameeyo toddobada bakeeri, markaan dhameeyo oon fridgeka geliya kasoo bixi, qeybta kale markaan ku shubayaa idin tusinaya insha Allah.